Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtayda, waa idin salaamay meel walbo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Waxaa waay war cusub aa idin wadaa. Ani waa ogtihiin haddii meel aadayo, haddii meel kasoo adeeganayo, inaa ila soconaysiin. Waxaa ku suganahay suuq Xayaat. Waa ogtahay mar ma waa ogtihiin, macnaha mar ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa iska badan tahay. Mar walba ani Xayaat waa iska tagaa, sababto waa suuqa keliya aan kasoo adeegto. Marka waxaa waaye wixii cusubna caalamkaa jecel, wixii kusoo kordhana waxaan jeclahay inaan idin sheego. Marka waxaa waaye meeshaanay tiriidoo la is haraantinaya, la isfeerayaan, feere feere usoo gala, ma fahanteen? Kalaxanta xataa kala qalo ceeraa iga galay, saa wax le yaa lagaa qaadanin camal. Marka waxaa waaye waxaa idiin sheegaya, waxaan ku suganahay suuqa Xayaat supermarket, macnaha supermarket le ma aan ku suganahay. Marka waxaa waaye waxaa war cusubaa idin wadaa, warkaas oo ah waa idin anfacaa dadka ani camal u anfacaa, weliba qaybta lacagta. Waxaa waaye Xayaat waxay samaysay discount. Marka waa macnaha waxay samaysay discount mar walbana ay sameysaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aada ogaataan, bil, isbuuc, beriyo kadibba waxay sameysaa Xayaat Supermarket discount ay u sameysaa dadkeeda. Welina laguma arkin, mana macnaha Soomaaliya supermarket ku yaalo weli discount sameeya. Aniga macnaha weli kuma aanan arkin. Kolley idinkana waa ogtihiin, ma arkin aan umalaynaa. Marka waxaa waaye discount ay sameysay. Discount ma aha wax mar walba waaye, wax oo hal mara ma aha. Daraad bilay ahayd, hadda isbuuc, maantan beriyay taagan tahay. Meeshaan waxaa imaaday iyadoo laisfeeraayo, yaa lagaa qaadanin camal. Cid walbaba laba waxay wadataa, laba baabuur. Naftirkee naxdin suux saan haddaa dhahay, wax maba yaalaba meesha. Yah maya, wallaahi maasha Allah, Xayaat Supermarket. Marka waa kaasa, warkaas cusubaa idin hayaa. Marka waxaa waaye waxaa idin kala dhigdhigayaa qeybaha ugu muhiimsan ee lagu sameeyey, loogu sameeyey discountka. Marka waxaa waaye inaad isoo raacdaan, aad ila aragtaan intii ugu muhiimsan aan idinkaga soo qabanaa oo discountka lagu sameeyey, macnaha inta oo badanaa aa ku dhaqano dumarkeena. Yaa ila socod wanaagsan. Waa la yeerooyaabe. Bismillah, aniga ganfuurka maa lagaaga wadmaa aan isdhabe naxdin camaleed. Geedkaa ma soo fagtaa najiibo? Aniga ilka la'aan tabar maaye, saanaa liigu gegsan weyaa. Asxaabta, waxaan usoo baxay, aan u taaganahay meesha gaariyaasha iyo ilmaha waxay ku ciyaaraan. Waa isku ogtihiin, hooyaan iska ahay oo wiil haddana iska qabta, wax walba fartaa la iskaga fiiqa, waa ogtahay moo. Maxamed waa ii soo weynaaday, Ilaahay ha ii gaarsiiya in ka badan. Marka waxaa waaye caawa waxaan soo aaday Xayaat Supermarket. Anoo iska socdaaba, ilaa amarkiisa waxaan kusoo dhacaa discount socdo. Marka waxaan siri maadaama caawa discountka oo iska shidan yahay oo la dhimay, wax laga dhimay, bal waxaan hadda baabuur dhanaa banaanka ii taagan, waxaa dhaaf male. Hilibow roog roog weyn xataa waa qaata, dhexda inaa ka jartaa rabaa. Marka waxaa waaye baabuurkan afaarahan waa la shidma, hees jayneesaaba kaaga shidmaysaa lagu dhahay, hoonka runta ah ayaa kuu yeeraya. Hadda ani marka la shida biga dhahay, xagga ku orda, waa laisoo qabtay. Run maanaa la yidhaha baayo iska istaag. Marka waxaa waaye waa ujeedin, maaqaan wiilkayga suu baabuur igu saadinaya. Waxaan is dhahay goormee three asad aa wada rabtaa, baraadamaa wada rabtaa goordhow si u dhahay kan leen buu u imaaday alnihaaya, waa ogtiin no. Marka waxaa waaye asxaabta, wiilkaygaan rabaa afaaraha inaan u qaado. Kolley waa ogtihiin meel banaan weyn le lagu wadi karaa, laakiin maalintii la wadaay banaanka le baxeenaaye, ileen guri oo nyaniisaa la qabaaye. Marka waxaa waaye ilmo waaye baabuurado ma lagu yaqaanay. Waxaa waaye remote uu leeyahay gaariga, adaa u hagaay, dhiin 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 dhiin, macnaha waa ilaalinaya meeshii uu rabo, dhac tartiibtaada. Yaa maraan isdhaha xataa maku soo adeegataa bajaajka aa kuu baaqatay, gadaal maka kortaa aan kugu fadhiistay, qabacaa ka yarta see wax u jiraa camal. Marka waaba gaari soconayo, keligiis iska socdabo ka sheekeeye. Faaraha fareejada waa ujeediine, geeska iga shidmooyo fareejada. Waxaan dhahay oo afka iga iftiirinoos ma iga daysiin. Marka asxaabta, waa kaasaa, nala socod wanaagsan. Haddana waxaa waaye waxaan hor usii gelayaa suuqa. Waxyaabo kaloo macnaha oo aan idinka qarsoonaa oo discount lagu wada sameeyaa jiraan. Marka waxaa waaye iyagana waa arki doontaan kolley, soo raacahe. Waxaa waaye marka hadda qeybta koowaad waxaa waaye cabitaanada abkay, cabitaan dal iyo dibad meeshaana iskugu imaadeen.
Caano ha dhihin, cabitaan ha dhihin, balaa maasha Allah. Yaa aniga horta markii la dhahaya cabitaanka intaan waaye zaf laba xabaa hawsist jaa hadda aan igu jaastayba yaa xoogaa kalsooniya ku galaysa, raqiis waa markii lama fahamte. Jaa waa kala tuurtay beesaan saddex oo wuxuu marooyaa saddex uu ka kacay caawa asiga iyo marka iga tag Ingiriis ka saa akhriskiisa. Abkee cabitaan horta meeshaana la iskugu keenay waa qaybta koowaad. Meesha wax ka maqan male, nafdadaa ka maqan. Cabitaan wixii dal iyo dibad yaaloo dhana inta la isugu keenay, haddana raqiis qiimo jaban noo laga dhigay. Yaa ani hadda jaa waxaa waaye ewel hal hal iyo laba laba meelaha iskaga cabi jiray, kartoon maaragta aan lahaada waa ogtiino. Haa, midna waaba kaasaaba jaa kii saddexaadaa la marooyaa. Dibir iyo aniga waa isdayne. Marka hadda qaybta koowaad waay, haddana waxaa waaye qaybta labaad. Ila socod wanaagsan, dhegta hala ii raariciyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay qiimo dhimis, discount. Haddii kale macnaha dadka qaabba cidba si u taqaanaa idinku jeestay cawadee. Qaar discount waay, qaarna waxay u yaqaanaa qiimo dhimis. Cabitaanka aan inta meeshaan iska saar saaraan ujeediin, halkaa xabo jaa adiga raqiisa lagaa siiyey, 5 beri wax ma soo doonaysid. Aniga laba baakaa la rabaa. Marka waa kaasaa fridge-ka iska gashane, ilmaha iska siisane, odoogaa siine, ayeeyadaa siine, kaaliska arag cidda dhan yah waa kaafina macnaano. Hadal badan haan ma buuxshee. Caawa waxay iigu soo aaday habeenka oo discountka lacala lacagaa ii baaqata qaybta ayuutada waa ogtihiino. Marka waxaa waaye hilibkaygii aad taqaaneyna la ii jeexi rabaa cawada dhacdhacdhac afaarihii zafta. Caawa waxay kusoo aaday iyadoo discount macnaha la sameeyey oo arlada dhanaan ku iri saas laisku dhex yaacaayo oo xusulka suuq Bakaaraha maa la joogaa nii diska dhahay xusulaa waxaa la ii geliyaan ku iri beerka korkiis. Markaasaan waxaan koray meel oo kursigii oo waxaan kor lagu adeeganaa. Maxaa jira cariiri dartiis le disko aa lagu maqlee wixii Xamar jooga a kusoo yaacaano ganahaa la surti. Waxaa isiri bal waaba lagu kala tuuro, ujeedaa beerka haraanti lagu geliye, bal jeenigaaga yuu ku dhaafin. Ilaan meeshaan hadda waxaa waaye xarigaa lagu hayaa, saanaa lagu kala reereebooya, ma fahanteen? Marka waaye waa kanaa walaalkay wiilkii maalinkii oo hilibkii ii jafaayey asigana waa kanaa. Lugteeda waa taqaaniin, ani cidna kuma darsanto ma ogdo abow ayehe. Ii jarjar meeqa mindiyaan tuurma kasay. Geli geli abow geli. Ay. Ay. Dhuuxa luuq iga galay iyo dhuuxa micida iga galay iyo lafa ijiida ma laga yaabo saasaa loo jar iyo wixii dhan. Balbac igu rid, kheyr Allah ku siiye. Leendhahaan ku dhahay dhinacna waa u dhacooyaa. Yaa maasha Allah, waa ku faraxsanahay caawo inay anoo macnaha guriga wixii oo dhan intay ka dhamaadeen aan waxaan isiri bal soo orda caawo soo adeego. Saa haddaa dhahaba intii aa ku adeegi jiray kala barkeedaa ii soo noqotay. War maa jire, waa ogtihiin caawo gadacadaan u jiifaay, beesaa ii badbaade qaybta discountka caawo kal iyo laab. Yaa marka waxaa waaye sidaa idiin sheegaayo idinkaa arki doono, waa imaan doontaan, waa ogahay Xayaat Supermarket waa ku wada xiran tihiin. Discount wanaagsanaa la sameeyey, discount idin raali geliyaa la sameeyey, waa waxaa waa qancaysiin. Marka haddana waxaa waaye hilibkaygaa la ii duuduubooyaa, waxaan diidana yaa ama waxaan is dhahay Najiib ugu gaadaa. Bal cawada qaybta shiiditaankaa ka shidana, hilibka shiidanaa ka shidanaa cawada, afaarahaasna qaybta maraqa waaye, isma saarna hadalka yaa. Marka waxaa waaye kaas waxaa waaye kan oo loogu talagalay guriga fridge-kaa gashanaa. Aniga jawaanaan iska qaataabo, sanbab kale la tuuraa meeshaan qabee Fridge iska gashanaa, adi waa iska jajabeysana. Adduunka hilibaa loo jecelyahay. Haddana waxaa waaye caawa waxaan rabaa inaan baasta makarooni xoogaa iska shiishto. Marka lamadoo waxaan qaadanaa oo maaragtay hilib shiidan ah. Waa kaasaa aboo, lamadoo igu soo tuurbo iyo soo qabo.
Iska raqiis waa siha.
Mujeedin saana loo sii jalaateysanay, faraa gashi iyo hilibkaan si kale waa iga ilaalisha. Meeshaan horta aniga waxaa waaye hilibka habeen waa dhibtoo haysid, malaay soo gad iyo haa. Afaarahana waa jarjaran yahay, waa diyaarsan yahay, si saafi loo yahay, waa ujeedino. Haa aboo, intooda bacaya iigu riday. Marka meeshaan waxaa waaye tixsi haaday iyo kanaaca ku haraantinaysa iyo tixsi salaxyada kaa dharbaaxay, ma arkaysid? Nadiif hilibkaaga asoo nadiif ah qaadanaysaa, kal iyo laab. Intaasna way ku ammaanan tahay. Macnaha waxaan been ka sheegay maaha, waa wada imaadiin, waadna arki doontiin. Waa kaasaa yaa meeshaan caalamka wax ay ka tuugayso oo Ilaahay abuurta ma leh. Wixii dhan oo dibadda iyo adduunka iyo aa arki jirteen anaka intay noo yaalaan, kal iyo laab iyo kaba daranbo. Marka kusoo xirma, ina soo raaca. Marka waxaa waaye cabitaanada koley ii kosta jalaysana aragteen, ma ogtahay, iyagoo kala dhigdhigan waa kuwaana cabitaanada diskoonka lagu sameeyey. Waa kuwa iyagoo waaweyn eh oo shan qof kula cabi karto oo hal baag ku jiraan. Afaarahan waa ogtahay shan qof dhinac dhinacay u dhaceeno discoon. Haddaa idin sheega waxaan ka baqaa in macnaha oo Xayaat aad xataa hooyaad u diidaan, ma fahanteen? Kor la idinkaga marmaraa ka sheekay. Afaarahan waa cusub yihiin, cabitaankan waa cusub yahay, ani xataa weli ma arkin ya. Haddaa rabaa inaad dhadhansha, laakiin adduunka wax cusub adduunka loo jecel yahay. Marka waxaa wixii cusub caalamkaa jecele, cabitaanada raqiiska laga dhigay, cabitaan bacbacyada intaa i cabi laheedee buu 3000 afaaraha iga soo doonta, rinji kicsaas ku ridine. Afaarahan oo mukeefka ku jiro oo haddana mukeef oo lasii dhexgeliyey oo qabow eh, waa tuurele big, waana iska socone. Kii bacbacda qasitaanu kaa raba, waa ogtahay no altusa. Marka qaar badan aa idiin rajeynaya. Intana waxaa waaye qaybta cabitaanada waaye. Koraan un sii aadaa, bal wixii iga dambeeyey iyo wixii asna lasoo giiriyaa soobax. Marka waxaa waaye haddana waxaa imaaday qaybtii oo ruumiga amba rooga saa u taqaaniin aa imaaday. Marka roogyadan waxaa waaye aaday u qurux badan yihiin. Waxaa waaye birimo waaye, kal iyo laab, masii siib maayaan. Anoo kuwo kasii qabe haddana kuwo kale aan soo rabo, macnaha qolka jiifkaan u rabaa, ma fahanteen, iyo maaragtay meelaha luqluuqyada. Marka waxaa waaye roogagaanaan rabaa inaan mid ka baxsado. Waxay ku jiraan alaabta qiimo dhimista loo loo loogu lagu sameeyey amba diskoonka qaybta Ingiriiska lagu sameeyey ay ku jiraan. Marka waxaa waaye roogagan sidaa ujeedaanba, iyagoo waaweyn ah, iyagoo dhexdhexaad ah, iyagoo macnaha oo isku xigano, koowaad, labaad, saddexaad waa adiga kanaa ugu yar yaraanka waay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye roogagan waxaan rabaa inaan mid kala baxo, sababtoo saan wax le usoo sheegaya aan wax ugu soo tagayo waa daala. Marka waxaan rabaa camera markaan dameynaa gabsaarta dhexda ku xirto oo aruursado wixii dhan aan soo sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan roog ka baxsado meeshaan. Aan idinkugu celiyo mar kale, roogagan waxay ku jiraan qiimo dhimista kuwa lagu sameeyey ayay ku jiraan. Si fiican alay maqlaya, hadhow macnaha ma maqleynayaa laydhihin. Qiimo dhimis qeybta iyagana waxay ku jiraan qiimo dhimista ee ugu muhiimsan, moogta waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan aan idin soo qabanaynaa, maadaama kulli oo dhan discount lagu wada sameeyey, laakiin inta muhiimka ah aan idin soo qabanayna, ma fahanteen? Inta kale yaryarootiga iska badaaba, taas xisaab ma lahane. Marka waxaa waaye roogaanaa ka helay. Marka wiilkan abow alkooma ii fidi sida xoogaa waa jab yarahe kan. Marka waxaa waaye muujadiin xasuus saliyadii horaa loo egyaa meeshan, qaab walba waa helaya afaaraha afargees wareegi saliyadii hore saniin maniinki lacala ayeeye hadday ku tiraa naa waxaan aniga ma garanaya, hadday ku tiraa kana u keenay ayeeyo qaadaa leedahay kan ku farayso ku tuko yah. Waa kaasaa. Kan waa cusub yahay no, afaarahan waa cusub yahayaa ka daba taga. Afaaraha cadaanka iyo labadan xab meesha fidsan waxaan rabaa inaa iisoo kala dooqdaan macnaha Yaa aa i tiraan walaalayaalow, Shaadii gurigeeda kaasaa ku qurxan inaa idhahdiinaa rabaa. Haa, iga ilaalish. Mujeediin afaaraha cadka ah fay dhusuqley ma anfacaayo. Haa, laakiin afaarahan waa afaarihii markii oo lacala ilmaha ay soo kala ordaan sariirtaa la saartaa, waa la iskaga jiifta. Yaa marka waxaa waaye roogagana waa ujeedaan. Horta kuwaana ani wiilka maba deji karnabo. Diishle waxle maxaa leeyahay kii oo kasaan wiishle lagu keeni karaa. Marka waxaa waaye waa kaasaas iyagoo kala nuuc nuuc ah, weli way badan yihiin, way isku jirjiraan. Waxaa waaye inaa waxaan diidanaa idinka hor dhacno, inaa soo orodiin acyo soo imaadiinaa rabnaa. Waxyaabo kaloo macnaha roogaga waa kala duduwan yihiin iyagoo kala nuuc nuuc ah. Afaaraha salliga la idinka tuso, wax kalaa baakan ku jirayaa. Haa, afaarahana waa ujeediin, kaamirada idin hayso maaho. Marka waa kaasaa kalarka ku qanciyo, macnaha commentiga iigu reeb camal si aan u fahmo Xayaad ii dhig camal saan kaaga hormaro. Muujeedin afaaraha macnaha oo aan la qaadi karin inta camalaa lagu waraa waa arkanee big waa la degaylay adoo cid dhan aadoo warsanin. Aa idinku kor xarakeeya xoogaa, macnaha reer koraad xarakee kow nooga siiyeene, bal aan ciyaarta 2-2 ka dhiga macnaha. Mujeediin waa la soconaale aa dhehe macnaha kaasoo ku qanci waayo ma kan camala soo baxsane jaadi dhulka isku tumay waa ogtahay nooha kanaa idinkugu darayaa waa xisaab xirki. Marka reer koraad ciyaarta 2-0, 2-2 bareejaa ku dhamaatay. Ah jeesta inagu dileen gaala noo sameeyay argaala leeldha annakaba waa qabnaa waa ujeediin leedhehe meeshiisuu tagaa. Yaa marka waa kaasa asxaabta, iska eega, iska shuufa, iska fiiriya wixii fool bilaay meeshaani tirnaf dadlee ka maqan. Ani waa sheegi mgoomini maqashin iyo mini kaleeto. Marka waa kaasaa qaybta roogaga waaye. Haddana waxaa waaye qaybta cabaayadaha iyo qayb decorationka noo dhiman. Haddana waxaan joognaa qaybtii oo decorationka. Waxaa waaye waa ujeedin meeshaan dhan safkan dheer ilaa iyo xagga socod dheeraa noo dhexey, waa ujeediin mooho. Haa dhaha decoration le la marooyaa. Barkimaha xaggaas mujeediin, barkimaha la marooyaa. Afaarahan mujeediin, shoobinka, faaraha toortada, uunsiga, xalwada, macmacaanka adduunka lagu ridaayay waaye. Iga fiiriya iyo afaarahan aan dhan ma ogeyn, ma ogdo waa iga dambeeyeen afaarahan zaf ku dhahaye. Yaa afaarahan dhan waa iga dambeeyeen, afaarahan oo macnaha iyo waa iga dambeeyeen aniga. Yaa kal iyo laab macnaha lacala 2 beri kadib waa la bedelaa miya? Maasha Allah. Marka waa kaasa waa ujeedin, lacala muraayadaada kaa dhumeyso, alaabtaa ka dejinaya waa isku fiirinay le macnaha iswareer iyo iswaalow ma jiro, waa ogtiino. Marka waa kaasaa decoration hooyadiis iyo aabihiis halkaanay yaalaan. Asxaabta ila socda, maalin walba waxaa soo baxo ee idin dhaafin. Macnaha islaam gabar walba macnaha wixii soo baxo waa jeceshahay, yaa lagaaga hormarin hadhow ana igu horeeyeen anaa ku dambeeyey magooyaa lagu dhihin. Yaa haa meeshaanay tir maana wiifta ana camalaa joogto waa aruursahee waxay dhaafeysa maleh halagu soo yaaco. Waa ogtihiine maana qaacay war ma joojisee inaa wax idinkala dhigdhigaa jeclahee. Qaybta cabaayadaha ku dhex jiraa inta waa laiga soo shuufooyaa, inta waa laiga soo shuufooyaa, inta waa laiga soo shuufooyaa. Ani waa jah wareerabano saan u yabaalaya halkaa xabaa ku dhegi afaaraha aan ku dhegi war iga soo siiya. Yah halkaa xaba waxaa yidhi aniga aan ahee xoogaa waxaan ku jiraa maana buufey. Marka waxaan dhahay afaarahan aan isku buufinaa aan dhahay. Marka waxaa waaye ayu nuuc waaye macnaha dhexdhexaad saa macnaha gabar adiga xoogaa gabdhaha modelka loogu talagalo kale gabdhaha oo jukaatarada ah waa kala yihiin idin kale waaye. Afaarahan waa ujeedaa abuu dhexdhexaad dhuubey waa ujeedii maho. Alaabahan alaabihii dhuubeeyaalka waaye. Afaarahan kulli kalama yaraystaan ay afaaraha xataa yaa caadi maaha kal iyo laab.
Waa qaatay labadan, waa qaatay aniga. Haa, marka waxaa waaye iyagana discount lagu sameynaa, qaybta discountka waaye. Marka waxaa waaye kusoo dhawaada cabaayadahan quruxda badan. Color walbaa ka helay. Ewel madow la ahayd maaha, hadda ayuu coloraa ka helay, qaxwo, pinki. Macnaha qaxwada ma aqaan waxaa taqaani, laakiin ani qaxwo waxaan u aqaanaa qaxwada caadiga, macnaha kafey yaa. Marka waa kaasa asxaabta, kusoo dhawaada Xayaat Supermarket mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa waaye mar walba waa iska imaadaa meeshan, waxaa waaye meesheedii waaye. Mideeda kale waxaan maanta idinkugu sheegayaa in ay kusoo kordhisay macnaha discount, sababtoo in macnaha wax walba niila la wadaago waa fiican tahay, sababtoo markii oo xaaladda oo maaragtay lacagta ha iska eedbo, maadaama idinla wadaaga. Haddana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, wax walbaa ka helaysiin. Haddana waxaa waaye koley Xayaad way weyn tahay, waa lagu dhex dhumaa, waa ogtiimo. Anoo sii mirqi rabaaday dhigta laga qabto, waxaa lahayaa dhumin soo noqo. Marka intay iiga eg tahay, marka waa idin salaama, qaar badanaa idin rajeynaa. Ballankeenu waa.